Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaligaa jeclaa, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashiin Nasra Abtidoon oo idiin wada muuqaal kale cusub. Yaa garabkayga fadhiyo? Mataanteyda Ismahaan Daahir. Ismahaan, soo dhawow.
Waa dhawaa Nasro, asxaabtaadana waa salaamay.
Maantay waxaa joognaa Pizza House, ma fahanteen? Xaafadda ani mar walba deg dega uga soo baxaa, hol iyo wax mashquul le ugu jiro. Vlog ii suurageli weys inaa kusoo bilaabo ama muuqaalkayga furitaankiisa inaa guriga kusoo bilaabo intaa, laakiin idinkugu bilaabaya. Meeshaan waxaa maanta kulan ku leh xulka youtuberiska ama dhalinyarada ugu akhyaarsan. Maxaa la dhihi jira, wax badan laga faa'iido. Dabcan qaarna magacyadoodaa taqaaniin, qaarna wejiyadoodaa taqaaniin. Yaa ugu horeeya dadkaas maanta aa arki doontiin? Ismahaana ugu horeyso.
Anuma bi arkaa ma waa ka batay.
Aad iyo aad.
Jeedaan bi.
Marcad Show channelada u sheegaya, Ogaalka Dunida, Cali Qadaab, Dhiirigeliye, Idaacadda Bulxubey, I am 252. Waxaa waay, maasha Allah, xulka youtuberiska way dhan yihiin, ma fahanteen? Maasha Allah, dad oo waxaa waaye bulshada magac ku dhex leh, haddana wax qurux badan iyo wax fiican iyo wax tayo leh oo looga bartay. Waa arki doonteen insha Allah markay imaadaan. Hadda way naga maqan yihiin. Kadibna waa aad arki doontiin insha Allah. Dad badan oo wejiyadooda hore oo aadan u arkina maanta arki doontiin oo idinku cusub lagu arki jirin.
Anu waa way barteen be.
Aad iyo aad.
Jidkinkii waa liiga soo qabanaya Nasr saaxiibteed waa saasaa.
Soo qabtaya.
Yaa.
Insha Allah way arki doonaan markay inoo imaadaan.
Asalaamu calaykum. Cali Khadaab. Walaalayaal, Rabbi subxaana wa tacaala idinka raali noqdo. Halkani waxaa ku kulmay youtuberada, yani xulka youtuberada ee Muqdisho, maasha Allah. Halkan waxaa noola jooga walaalkeen aan soo dhaweynan oo ka yimaada waddanka UK, walaalkay Radio Bulxubay ama Xasan Cismaan. Soo dhow walaal Xasan.
Waa dhowahay, aadan u mahadsanta walaal Cali. Waa ku dhowahay magaalada.
Maasha Allah. Sidoo kale waxaa nala jooga walaalkeen Yaasir iyo walaalkay Dharcad may Marcade, maasha Allah. Walaalkay Marcade, marihiisa cad lagama wado, laakiin YouTube-ka, maasha Allah, youtuber weeye. Marcade Show haddaad qortaan, insha Allah waa arki doontaan. Halka aad naga daawanaysaana waa walaashay Nasr Abtidoon. Ya Nasr Jikama, waa Nasr Abtidoon bas. Un aniga taleefonkayga waxay igu save garaysan Nasr Jiko, maxaa yeele waxaas laa kusoo xasuuso. Maasha Allah. Sidoo kale waxaa nala jooga الدكتور ama engineer 252, walaalkay Maxamed, Allah subxana wataala ka raali noqdo. Sidoo kale soo adyaalba. Sidoo kale waxaa nala jooga walaalkay Ogaalka Dunida oo ah Maahir. Walaal Maahir. Haddaba waxaa inala joogaa sidoo kale walaashay Nasra iyo walaashay Ismahaan. Maasha Allah, soo dhawaada. Hadday videoga waa furfurtaan, channelkaaga lagu soo dhaweynaya.
Qofka kaamirada haystaa channelka iskale.
Isagaa maamuloomiya saacada.
Maasha Allah. Haddaba kelma kelma.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan Cusmaan Xaaji, ku magac dheer Idaacadda Buulo Xubey ama Raadiyo Buulo Xubey. Waxaan ku faraxsanahay, maasha Allah, inaan maanta dhalinyarada youtuberska ah in dhammaanteen aan meeshan ku wada kulanno. War badan iguma jiro, waa soo gaabinayaa. Bershiyaanka waxay yidhaahdaan "بچه جدید به وقت رسیده". Af Soomaaliga ma aqaano xeer ma ku celiyaa Cali indhaha tataagtee haye iisoo taagay. Waxay yidhaahdaan "بچه جدید به وقت رسیده", oo macnaheedu tahay wiilka yar wuxuu dhashay waqtiga loo baahnaa. Englishkan waxaa waaye "New child has arrived on time". Macnaha dhalinyaradan meeshan ka muuqata waxay yimaadeen xilli ay bulshada Soomaaliyeed u baahnaayeen. Marka halkaas koran ka soo galay, maasha Allah, waa ku mahadsantihiin bulshada waxqabadka u qabateen. Rag badan oo yacni maasha Allah, saaxiibkay Yaasir Mukhtaar Dhiirigeliye, waxaa jooga saaxiibkay Marcadde, saaxiibkay Cali Qadaab. Marka halkaasa ugu baxay, waa mahadsantihiin. Aad aan ugu faraxsanahay maanta martiqaadka noo fidiseen gaar ahaan. Marka waan idin mahadcelinaya. Waxaan ku wareejinaya walaalkay Yaasir. Soo dhawo Yaasir.
Aadaad u mahadsantihiin walaalahana daawanaya. Magacaygu waa Yaasir Mukhtaar, walaalo kanalka Dhiirigeliye. Maanta farxad ba iyada inaan la kulmo walaalo fara badan aan in badan iska naqaanay social media keliya.
Inkastoo dadka qaarna aan hore isku naqaanay, walaalkayga Xasan Cismaan baan kusoo dhaweynaynay. Wadankaa kusoo dhow, saaxiib. Maasha Allah, walaalaha kale aan ku dhaweynaya kaamirada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamayaa. Anigu waa Masar Marcadde oo ku faraxsanaya inaan halkan ku kulanno maanta. Dee suugada iyo waxaa kama fikirayno, asxaabta baan soo dhaweynayaa. Waxaan ku faraxsanahay inuu noo yimaado saaxiibkeen Xasan oo muddo badan aan telefoonka un iska hagaynay. Adigana nala soo dhaweeya. Saaxiibadeeda kale halkaan joogan waan ku faraxsannahay inaan maanta, maxaa la yidhahdaa, wada kulanno, waqti fiican wada qaadanno. Waqti qurux badan baa idiin rajeynayaa, reer Nasra.
Aada umahadsantihiin. Horta waxaa idinkaga digaa in meeshaan aan ka faafto waa umalaysaan, ma ahan. Waxaa kasoo dhex baxay kanaalka Nasra Abtidoon, walaasha Nasra Abtidoon iyo tiimka kale youtuberada aada u salaamaya. Walaalkay Xasan Cusmaan waa soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay waddankaaga kusoo dhawow. Xasan wax badan oo sheekooyin qurux badan nooga sheekeeyey. Tiimka kale, asxaabta ayaga nala jooga, waxaan leeyahay aada ugu faraxsanaa maanta inaan halkan joogo. Qiimo weyn ay igu fadhisaa in tiim cusub oo youtubers ah oo gaar ahaan intii Soomaalida qayb muhiima wax kaga faa'iidaysan jireen halkan ay fadhiyaan. War badanaa sheegi lahaa, laakiin waa iga dhumeen. Markaas soo xasuusto aa meeshaan kugu soo laaban. Mahadsantihiin.
Runtii aadaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo kulankan quruxda badan ee ay qabsadeen walaalahayga youtuberada, gaar ahaan asxaabta xulka ah ee ummadda wax u faa'iideysa. Sidoo kalena waxaan soo dhaweyneynay walaal Xasan Cismaan Xaaji, madaxweynaha Raadiyo Buulxuubey. Waxaan leenahay soo dhawow. Sidoo kale asxaabta inaan la kulmo oo la sheekaysto, wax badan aan ka sheekaysano iyo wacyigelinta ummadda iyo sidii loogu kordhin lahaana aad bay ii farax gelinaysaa runtii. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqdo channelka Nasra Abtidoon ee walaasheena qaaliga ah. Waxaan leenahay halkaa hawsha ka wad, ummad badanaa wax kaa faa'iidaysata. Asxaabtana waxaan leeyahay adinkuna halkaa hawsha ka haya si ummadda aad wax badan ugu sii kordhisaan. Waana salaamintii.